Maxamed Altared ma oga da'da uu jiro, waayo wax dukumiinti ah oo maalintii uu dhashay caddaynaya ma haysto. Wuxuu kasoo jeedaa qabiilka Bedouin ee lamadegaanka Siiriya ku nool, laakiin si da'diisa qiyaas quman loogu helo, caruurtiisa ayaa dhowaan 9-ka bisha Maaj u aqoonsaday maalintii uu ifka kusoo biiray. 50 sano ka hor ayuu yimid Faransiiska si uu nolol cusub uga bilaabo. 1948-kii waa ku sinaan wakhtiga u malinayo inuu soo galay. Wuxuu ahaa agoon ay ayadii soo korsatay. Markaas kuma uusan hadli karin afka Faransiiska, wuxuuna maalintii oo dhan wax ka cuni jiray mar keliya. Maanta magaciisa way adag tahay in laga dhex aqoonsan waayo magacyada maalqabeennada Yurub. Altared wuxuu kasoo gudbay caqabado badan iyo bilow aan sahal ahayn si uu ugu dambeyntii u dhiso shirkadda Altred Group oo ku fadhisa adduun dhan 2.6 bilyan oo dollarka Maraykanka, wuxuuna ku jiraa liiska bilyaneerada caalamka. Shirkadiisa ayaa qaabilsan dhismaha iyo wixii soo raaca, laakiin ma ahan lacag oo keliya. Wuxuu sidoo kale meel sare ka gaaray aqoonta, isaga oo markhaatiga PhD ka diyaariyey cilmiga kombyuutarka.